Oo Saleebaan ah ayaa madaxtooyada lagu soo dhoweeyey. Dhallinyaradu waxay ku doodeen reer Mayland, madaxtooyadaas annaga xataa aan naloo oggolayn nin aan u dhalan in loogu feesteeyo, madaxweynihii isku soo sawiro isagoon raalligarayn aan dhiibin. War madaxweynehina waa loo tegi karaa, laakiin nimaan raalligaraynba dhiibin oo Lafta Gareen shalay ku tilmaamaya xabash cadow ah inuu yahay, in madaxweynaha uu soo dhoweeyo waa nasiib darray dheheen. Isla markaasna Cali Aadan Muumin wuxuu yidhi baa la yidhi, inta qiyaamaha Lafta Gareen ayaa madaxweyne noqonaya 50 sano. Mar haddii Habargidir ay sidaasi leedahay, Lafta Gareenkii shalay kursi dhiig low ku fadhiyaa ay dhahayeen, Lafta Gareenkii macnihii ay caynayeen oo aan ka celcelinaynay, haddiiba xataa kulanka maan, haddiiba Habargidir caawa ay leedahay Lafta Gareen ha guulaysto, 50 sano isagaa jooga hadday leeyihiin, maba horay ballanaan u galnay. Nasiib darro virus, horay ballanaan u galnay. Waxaanu qaadannay qaacidada ah, qaacidadii Caraweelo inay jirtay in kale ma ogiye, diidaana doona dumarka ay kula dardaarantay, doontaana diida. Yaa macnihii dardaarankaasaan qaadannay. Haddii reer Hiraab ama Hawiye ay noo ammaanaan nin Digil iyo Mirifle ah, inaan ka hor imaanno danteenna kuma jirto. Kay ammaaneen, say u ammaaneen aan uga hor imaannay. Kay diideen ay weerareen kaasaan ku leennahay. Shalay Roobow way caynayeen soomaan, waa raacnay. Maanta way ammaanayaan, waa ka soo hor jeesannay. Shalay Lafta Gareen way caynayeen soomaan, waan raacnay. Maanta way ammaaneen soomaan, laga bilaabo caawa Lafta Gareen waa ka soo hor jeednaa. Say u taageereen ayaan annagana ugu tiigsannay, diidnay Lafta Gareen. Waxay ku taageeraan ay qabeen, waxa ay ku taageereen ayay qabaan, danteenna ma ahan. Qofka shalay lahaa kursi dhiiguu ku fadhiyaa, qofka shalay lahaa ceelayda dhakhaatiir baan u diraynaa, ma arkaysa dadkii shalay sidaa reer Mayland lahaa waa argagixiso, waa eelaay tugsata, buushashka lagu gubo, tabar looma helin, laakiin hadday ku gubi karaan way ku gubi lahaayeen, wayba dhexeen sooman. Waa dembi culus, gurigan ku gubaa, buushkan ku gubaa. Waxa buush degan iyagaa u badnaa, Raxweynta guryaha macnihii ugu badan bay leeyihin. Sida ay u taageereen ayaan annaguna taaka ugu dhignay Lafta Gareen laga bilaabo caawo. Marba hadday dhaheen Habargidir Lafta Gareen 50-ka sano ee soo socda isagaa Raxweyn hogaaminaya, mana hogaaminayo, mid kalean daydayanaynaa, ama Lafta Gareen iyagaa kala tegey, saasaan ku taageeraynaa Lafta Gareen. Laakiin marba hadday noo taageereen, madaxtooyadii ay galeen, dee warba ma nooma yaale. 30 sano dadkii isbaarada deegaankan u dhiganayay arare ku dhalatay inay dagaalamaan, ilaa hadda afxumadooda, aflagaadadooda inay maanta noo ammaanaan, ma arkaysa macnihii kay la dagaalayeen, dantooday ka dhex arkeen sooma ya hadday dantooda ka arkeen. Marka aniga waa ka hor imaanaya. Annaga marka mucaaradaan ku nahay Lafta Gareen ilaa iyo nimankaasi uu bannaanka iska yeelaya. Haddaanba kuu sheegayaa, qodobkan kama shigshigayno. Ma ammaaneen, annagana waan diidnay, waa ka hor imaanay. This is it. Waay, qodobkaasi isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo laxamada. Marka Turkigaan aadaynaa, annaga mucaaradana tiimkeena SMC. Haddaan kuu sheegayaa, hadday Habargidir taageertay, Habargidir maalinta Shabeellada Hoose ay ka baxdo oo ma arkayse gobolladeeda ay ku noqoto, gogol intay dhigto Digil iyo Mirifle iyo inta la degan dembiga ay ka gashay ilaa ay ma arkayse raalligarayn ay ka bixiso, yaa ay tiraa Digil iyo Mirifle waa idinka qaldanaa, dhulkiinni waan idinku weeraray, walaalayaalow, ma arkayse shacab walaalo isdhex, ilaa ay dhahaan siyaasiyan, ilaa ay nooga dhammaadaan, hanka ku jira uu ka baxo, ay idaacadda yimaadeen dhammaantood, sida dulmiga hadda ay ugu heshiiyeen dhammaantood, iyagoo ilaa Digil iyo Mirifle ay ka raaligareeyaan, saqiir iyo kabiir, lab iyo dhadig, meeshay taageereen annaga waa ka soo horjeednaa. Kabishi macnihii Habargidir maa kas maya, ma ka soo horjeedi ana Habargidir, no, kama soo horjeedni. Habargidir waa dad Soomaali ah, deegaan bay leeyihiin, way soo xadgudbeen.
Dulmi bay isku raaceen soomaan. Ilaa iyo siyaasiyan dulmiga ay joojiyaan, deegaanadooda ay ku noqdaan oo deegaanada noo nabadgeliyaan, waxay taageeraan annagu ma taageerayno. Tareenkaasi waa ka degaynaa. Waay, Lafta Gareenna go'aanka isagaa iska leh, meeshuu raacaya isagaa yaqaana. Haddii uu ku soo dhowaysanayo madaxtooyada kuwii shalay isaga caynaya aan ka difaacaynay, oo ma arkaysa uu la jaasaayo, oo macnihii villa Koonfur Galbeed uu seexinaayo, uu dalxiisinaayo, ma qabato malaayiinta Mayland middaas. No, ma qabato. Lafta Gareenow, ma qabato. Haddii lagaa adag yahay oo xaniyaha lagaa haystana, waad caddaysanaysaa. Ninka seedigaa ah oo Taliye Shub uu dhalay hadduu kaa adag yahay, it's up to you, aday kuu taallaa. Ha shaksi ka mida Digil Miriflaad noqonaysaa, hogaamiye ma noqonaysid haddii dareenka shacabka aad ilaalin weydid, siiba dhallinyarada. Unacceptable, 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 lama oggolaanayo. Ha hadday ku taageeri karaan oy meel kaa soo saari karaan mooryaanta, hadday meelba kaa soo saari karaan oo Digil iyo Mirifle aadan u baahnayn iyo dhallinyaradooda maantay baraha bulshada macnihii ka buuxa, keep going, Lafta Gareenow, keep going. Dantaada adaa yaqaana, marka dantaada adaa ka saaya. Waxba noogama duwanid Shariif Xasan, because Shariif Xasan waxaan ku diidnay Hawiye watay sooman isbaaro, isbaaraystayaasha inaad villada aad noo keentid iyagoon raalligarayn aan dhiibin, jees jees iyo edab darana macnihi ay noogu daraan, dhallinyaradeenna ma qaadan karo. Digil iyo Miriflow, dhallinyaroy, ma ku raacsantihiin Lafta Gareen macnihii inuu Cali Aadan Muumin madaxtooyada ku soo dhoweeyo isagoon raalligarayn aan dhiibin? Ii jawaaba, Digil iyo Miriflow. Maxaa aakhira maa sharaf yeelanaysaan idinku? Ma aakhiraa sharaf yeelanaysaan bes? Lama huwa aakhiro inaad sharaf yeelanaysid xataa, Ilaahay baa og daatadaasi. Laakiin hadda adduunkaa joogtaa, meesha dadka ay wax ku kala goosanayaan, beerta shaqadaa joogta, adduunyo waa. Haddii Digil iyo Miriflow, dhallinyaroy, haddii Lafta Gareen aad sidaa ku raacsan tihiin, maxaad ku diidan tihiin Shariif Xasan marka? Maxaad ku diidan tihiin Robow? Maxaa ku diidan tihiin Saadaad Maxamed Nuur Caliyow? Waay, maxaa u diidaysaa? Ma diidi kartid. Ha macnii annagu macnihi inuu wax dheer yahay aan u haysanay isbaaro leeba. Haddii ma arkaysa macnihi annaga isbaaraan lala dirirayaan ogeyn, haddiiba isbaaro macnihii kuwii watay villada la keenaayo, de ma arkaysa raggan kale maxay kaga farketi? Maxaa loo haystaa? Maxaa lagu haystaa farketi? Lafta Gareenna isbaaraystayaashuu la joogaa caawa, ma arkaysa weli Baydhabuu ku soo dhoweeyey. Farkeetina isbaaraystayaashuu la joogaa, Robow isbaaraystayaashuu la joogaa, ma arkaysa macnihii kan kale isbaaraystayaashuu la jooga. Maxay nooga duwan yihiin annaga? Waa dameer iyo labadiisii dhagood markaasi, no differentiation, wax u dhexeeyaa male. Qodobkaas isaga ah kama labalabaynayno, kama shigshigayno. Waxaa weeye dhallinyarada Koonfur Galbeed ama Mayland iyaga ayaa caddayn doona mowqifkooda. Haddii Lafta Gareen sidaa lagu taageeri karo iyo haddaan lagu taageeri. Muxuu isbaaro naga celiyaa? Isbaaraystayaashiiba Baydhabuu soo geliyey oo caayay dalka. Isbaaraysta aan dalka caynin xataa hadduu ahaan lahaa way ficnaan lahayd sooman, laakiin isbaaraystayaashii caayay, isagana caayay, stateka caayay, dadka caayay. War ruux naftiisa siri karaa horta miyaad sina u aragteen? Kitaabadeenaan la soo bixi doonnaa hadda kadib beenta uu ku hayo Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Waxaa weeye waan soo faagi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka laxamada Turkigaan u gudbaynaa. Laxankaasi waa laxankaasi sida aan rabay xataa uma dhigayo, siduu yahay wakhti uma hayo xataa, laakiin haddaan macnihii kuu soo ururiyo, beenlow waxaa la yidhi Arlaadi Mayland wuxuu Lafta Gareen waa qof wanaagsan, laakiin reer Koonfur Galbeed ogaada, waxaa villa Koonfur Galbeed qasaayo waa odaygan sodogiisa ah iyo ilmihiisii. Xaqiiq waa inuu iska qabtaa, isagaa loo doortay meesha. Waryaa, cunuga aniga aan dhalay baa macnihiis fiiri, meediyahan anaa iskale, macallinka lugeeya SMC iyo tiimkiisaa iskale meediyahan. Cunug Cunuga aniga aan dhalay, wiilka aan dhalay ama gabadha aan dhalay oo idin hor taagan oo igu farafaraynaysa ma aragteen? Islaanta aan qabo oo idinku farafaraynaysa ma aragteen? Macnaha xaqiiqaa la rabaa. Qofka mas-uulka ah isagaa meesha loo doortay, laakiin aabbahay iyo seedigay iyo in adeertay iyo xaaskaygii iyo waxaasi mas-uuliyad ku jira ku kala goosta. Laakiin mas-uuliyadda 30 milyan oo dad ah, 40 milyan oo dad ah, sadagaygii aan ka xishoonaa, eedaday aan ka xishoonaa, seedigay aan ka xishoonaa, xaaskaygaan ka xisho. Xaaskaaga looma dooran de meesha, seedigaaga looma dooran meesha, Lafta Gareenow looma dooran dee, sodogaaga meesha looma dooran. Runtaa laguu sheegayaa, meeshaan malaayiin qofood baa mas-uuliyad aad u haysaa. Waxaa lagugu raacayna isbaara ma ogoli wa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin seedigaya ay qasaay, sodogayga ay qasaaya, iska qabanno. Haddaadan qaban karin, dadka ku diray. Ciidamada 70,000 oo jooga maxay qabanayaan? Shubka nafsadiisaa la figayn karaa, easy. Seedigaaga hadduu ku qasaayo waa la figayn karaa. No one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Ama dhalashada iyo waalidnimada guriga, tanna waa sharciga, waa shuraako, tanna waxaa weeye waalidnimada. Annagoo dhan waa dhalannay. Yaa ku yidhi ma dhalanin? Dhammaanteen waa dhalannay, dad dhashayaana, ilmo aadanaan nahay, kasakow bini aadanaan nahay, kasakow hal raas adduunkan hal raasaan nahay bini aadamka o dhan. Haddii Digil Mirifle aan nahayna hal raasaan nahay, hal qoysaan nahay, dad isla is yaqaanaanna. Marka sheekooyinkaasi qiil ma noqonayso. Hadda ma faham? Adaa ka mas-uula meesha. Idaacaddan hadda aan fadhiyo ma ilmahaygaa idinku dhiba? Ilmahayga maxay brogaraamkoo socda farafaraynaya? Hadday timaaddo mas-uuliyadda anay ifuulaysaa, not xaaskaygii, ilmahaygii. This xaqiiqadu waa sidaasi. Fastaqim kamaa umirtaa, Nebi Maxamedaa lagu yidhi, ku toosnow sida lagugu amray, calayhi salaatu. Xaqa waa xaq, ummad baa hoggaamisaa, adduun iyo aakhira lagu warsanaya. Seedigay iyo eedaday iyo waxaasaa intay waxaas wax la sheega maanimayo, ma beenaan sheegaynaa? Steerinka baabuurka hal ninaa wadi karaa. Steerinka baabuurka macnihii laba qof ma wadi karto hal mar. Steerinkan stateka Maryland Lafta Gareenaan u dhiiban annaga, isagaan kula xisaabtamaynaa, isagaan macnihii kala hadlaynaa, isagaan ku dhaliilaynaa. Waxaan uga hadlaynaa waxaa weye inay wax noo toosaan. Turkiya haddii aan la isxaqiraynin, shalay iska dhaaf ama maanta iska dhaaf, shalay dheh. Shalay subaxdii live gaaban intaan soo galay ma idinku dhahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo Madaxweyne Xasan Ruwaanday ku kulmeen caleemasaarkii madaxweynaha dalka Ruwanda, shacabkiisu ay jecel yihiin, Mister Paul Kagame? Geelle wuxuu ku yidhi ciyaartan Turkiga haki, maxaa yeelay macnihii businesskaygaa khatar ku jira. Amaruu ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi in uu fashiliyo, uu ka tago. Walaalayaal, sidaasi ma idinku dhahnay mise idinkuma dhihin? Sheega dee. Okay, shirkii shalay toole horta ma soo fashilmay shalay? Haa. Haddana maanta ma idin dhahay shalay shirkii wuu soo fashilmay? Hadalkaan idiin sheegana xusuusta, maantana waa lagu noqonayaa, laakiin inuu fashilmo way u badan tahay. Maantayna ma fashilmay mise ma fashilmin? Waa salaaso. Ma lagu kala dhaqaaqay mise laguma kala dhaqaaqin? Waa lagu kala dhaqaaqay. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Masaruu ku aadan yahay aan ku dhahay, qoraalaan kuu soo qoray. Ma ka degay Masar mise kama degin? Talada in Masar laga degayaa leh Geelle. Sirdoonka Geelle iyo kuwa Masar way wada shaqeeyaan, hadda ka hor aan kuu sheegay. Waayahay, Geelle maqaayadiisii meeshaasuu ka dhex arkay soomaan. Okay, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi Masar isaguna ma ka degay maanta? Haa. Ma la kala tegey? Haa. Itoobiyana ma dhahday MOU-gii Somaliland kama noqonaayo haddii ciyaartiinnu Masar ay taagan tahay? Nacam. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa sanduleeyey? Ma shacab buu ka baqayaa? Shacab uu ka baqaa ma jiro, laakiin Geelle maqaayadiisii Masar maxaa loo tegay? Marka ciidamada AUSSOM ayaaba ka mid tihiin, ma ka midnahay? Haa. Dalkii haddaan imaanayno, maxaad Etoobiya heshiis aad ula gelaysaaba? Inaan is aragnamaba ahanba askari Etoobiyaana, laakiin way is arkayaan. Inahaasi markay taagan tahay, Soomaali Ilaahay baa u hiiliya, laakiin makriyo fara badan baa weli ku soo socda. Taasi horta waa guul.
Maantay in ma arkaysa shirkii la yidhi mar kalaa la isku soo noq.